Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad kooban u jeediyey cutubyo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ayaa isaga oo ka hadlayay ahmiyadda ay xambaarsan tahay munaasabadaha 1da Luulyo iyo 26ka Juun ayaa si dadban uga hadlay go'doonka saaran deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo inta uu jooga laga filayay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo inuu wax ka qabto go'doonka saaran gobolka Bakool ayaa 62 sano kadib waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in awoodda iyo dowladnimada la haysta ay marxalad adag ku jirto, isla markaana gumaysi qarsoon ku jiraan, siduu hadalka u dhigay, dowlad goboleedyada qaar ee xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed Soomaaliya oo marka la eego gobolka Bakool saaran go'doon ay Al-Shabaab saareen in ka badan 10 sano. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, taana ay keentay in dadkooda, dowladnimadooda iyo xitaa calankooda lagu diro, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Laftagareen ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay in dadka Soomaaliyeed 62 sano ka hor ay ahaayeen kuwo midaysan, balse haatan aanu jirin dad mid ah.
26-ka Juun waxaa xornimada ku hormaray Waqooyi, 1da Luuliyana waxaa laga xoroobay gobollada koonfureed ee Talyaaniga. Waxaa jiray ururo iyo dad dhallinyaro ah oo adinkoo kale ah oo u taagnaa xornimadan keenay, soo halgamay, xisbiye samaystay. Uu ka mid ahaa SYL, uu ka mid ahaa HKDM, xisbiyo xisbiga la dhihi jiray. Labadaas xisbi baa ugu weynaa, xisbiyo kalena waa jireen dadkii halganka qeybta ka ahaa, inkastoo uu Leego dhallinyaradii 13-ka ahayd oo SYL ay qeybta ugu muhiimsaneyd qaateen. Maalintaas iyo maanta wax badan ay ku kala duwan tahay. Maalinkaas waxaa jiray Soomaali midaysan, cuqdad aanan qabin, qabiil aanan aaminsanayn, Soomaalinimada iyo dowladnimada aaminsanaa, dareenkoodana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo ka dambeeyey ay u dhintaan inay xornimo ku noolaadaan ilmahooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda. Runtii nasiib daray noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanada ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabbahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay. Runtii quality-ga markii laga reebo dadka tiradooda iyo aqoontooda iyo waagaasay yaraayeen, maantaa laga aqoon badan yahay, maantay Soomaali ka tiro badan tahay. Saad maqasheen taariikhda ku haysaan, halgankan wuxuu ahaa halgan siyaasadeed. 13 nin oo dhalinyaro SYL yiraaho ka bilowday waxay u istaageen inay dibad iyo gudaba ay u taagnaadaan in xornimo la qaato. Maanta Soomaali meel walbay joogto 70% waa dhalinyaro, 70% dhalinyaro waayo. Marka dhalinyaradii hore waa ka badan tahay. Dhalinyaradii baa marka qaarna si qaldan loo isticmaalay, adinka oo si fiican in laidin isticmaalo ahaydna waa culayskii baa idin saaran. Waxaan u baahannahay marka insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho, hambalyo sanadkan sanadkiisa nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku dayasho fiican aan helno.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.